Madaxweyne ku-xigeenka hore dalka oo xilka laga xayuubay wuxuu dhaliil u jeediyey madaxda gobolka. Adiga see u aragta?
Horta ninka hadlaaya waa messageka iyo messengerga. Messengerga nin wax kuu ogol maaha, nin Soomaali jecelna maaha, qof kaloo wax la rabin, nin raba inuu maaragtay wax kasta qoladiisa lagu soo reebo oo asagana king uu ka noqdo oo qofkii la hadlana uu madaxa ku dhufto waayo. Nin xara yar, riti xara yar dad ku xaraystay oo, I mean, geel yar ku xaraystay oo kor meeraya oo wixii ku soo baxaana qaniinaya uu u noqday ninkan, oona aaminsan inay dadkaas ayaga ay Kenya ay madaxda ay ka dhigaan qof kasta oo qof la-aantood madax noqon kara inuu jirin oo votekooda uu badan yahay.
Waan gartay.
Arrintan uu sheegaya uu leeyahay madaxda, horta wuxuu doonaya inuu isku diro madaxda iyo shacabka. Danta uu leeyahay waa intaa.
Waa nin fidma ujeedo.
Nin fidmo ujeedo waay.
Waan gartay.
Laakiin siyaasaaba iska dhib badani inuu qaniinja qaniiji kaa fujise inay waxyaalihii ku jiraan waa ay dhici kartaa. Ya oo wuxuu raadinaya ay tahay maaragtay, war anigaad haysaani bal aan intuso shacabka. Xogo waxaad moodaa shacabka inay qaarkood la qaadan hayaan. Horta too maba isku haysano, su'aal maaha macnaha war nimiyaho waad gaabiseeni, waad gaabiseeni, bal saanta ku dara ya yara hore maaragtay orda shaqeeya, waxyaala isdabamarsanaa jira meel ay noqotoba waa run. Taasi idaa qofkii dhahaa qof diidi kara maba jiraba. Waxyaala isdabamarsan, waxyaala weliba waxaa ugu sii daran yacni midnimadii madaxdii, midnimo far kaligeed fool ma dhaqday tiri Soomaali sooma. Madaxdii midnimadii ay ku xun yihiin, macnaha waxay ku soo gororsadeenaas moodaa in xogo operational issues fafakasho, tanaa dhacday ku orod, tan kalaa dhacday ku orod, tan kale qofka wax yar u doon, waxyaali strategic ahay oo waxgalka ahay laguma midaysna.
Waan gartay.
Ayagaa boqnaa is ahay, waa garay soo maha, waxbana isuma ogola. Marka tii horta dhibaa ka jira oo madaxdii. Marka ninkan wuxuu sheegaya markaad dhinac u fiirisa isqa qabsiga madaxda Soomaalida ku saabsan qaabka ay ula dhaqmaan madaxweynaha iyo dadka maamulka haaya oo waxyaala ka sheegay. Marka waa dhib miirin, waxyaala qaarkoodna wax baa ka jira, yani inuu maaragtay aan isfidnayn hayno oon waxba isu ogolayn qaarkeen oon boqnaa is hayno, wax baa ka jira taas iyada. Laakiin aniga nin oo maxaan ku yidhaahdaa waxa calooshiisa ku jiro, wuxuu damacsan yahay aan fahamsanahay, hadal kuu sheega waxaa la yidhaahdaa nin beenaalaha testimonygiisa ma la qaataa?
Maya.
Maya. Ya so aniga kaasaan ku tirinaya wixiis sheegaya waxaan u qaadanaya inay yihiin ma taqaannaa fidno un, laakiin anaga dhexdeenna wax ma jiraan, yaqiin waay.